Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 156aad ee tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Ciidamada goonigosadka ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine, Ruushkuna uu garabka siiyo, waxay sheegeen madaafiic ay soo rideen ciidamada Yukraaniyiinta inay ku dhinteen 40, 130 kalena ku dhaawacmeen oo ka mid ah ciidamadii Yukraaniyiinta ee hadda koor Ruushku ka qaqabtay warshadii biraha lagu samayn jiray ee Mariupol. Waxay sheegeen Yukraaniyiintu inay yihiin kuwa iyagu iskhasaariyey, gantaalaan la dhacay xabsigii lagu hayay Yukraaniyiinta. Shirkadda milatariga gaarka ah ee la yidhaahdo Wagner, lagana leeyahay dalka Ruushka, ayaa la sheegay in gebi ahaanba hal talis oo ka mid a bariga dalka Ukraine lagu wareejiyey inay ka dagaalanto. Indhawaalaba shirkadda milatariga ee gaarka loo leeyahay waxay ahayd mid ka dagaalamaysay bariga dalkaas. Haatanse wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku waxay sheegtay in hal dhinac oo ka mida loo daayay iyadu inay ka dagaalanto oo keliya. Shirkaddan ayaa waxay tahay mid sida milatariga oo kale u shaqaysaa, dadka ka shaqeeyana waa ciidamo hore, waxayna caan ku ahayd xilligii uu socday dagaalkii Libiya oo ay ka dagaalantay dalka. Guddoomiyaha gobolka Kiev waxa uu sheegay maalinimadii shalay gantaalka ciidamada Ruushka ee caasimadda kusoo rideen inay ku dhaawacmeen dad ka badan 15. Muddo biliya bar ayaa laga joogaa markii ugu dambeysay ciidamada Ruushka ahi gantaalla kusoo ridaan magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda, balse tan ayaa u muuqata digniin cusub waa ciidamada Ruushka inay mar labaad kusoo noqonayaan magaalada caasimadda Yukraaniyiinta u ah ee Kiyef. Guddoomiyaha gobolka Chernihiv, Vyacheslav Yusov, waxa uu sheegay in maalinimada maanta 10 gantaal in ka badan ciidamada Ruushka ay ku dhufteen gobolkiisa. Gobolka Chernihiv ayaa 120 kilomitir waqooyi bari kaga aadan magaalada caasimadda ee Kiyef. Maruu la hadlayay guddoomiyihii telefishinka qaranka dalka Ukraine ayuu sidaa u sheegay, inkastuu ka gaabsaday ilaa iyo hadda inuu sheego khasaarada rasmiga ee ka dhalatay gantaalada. Dowladda Yukraaniyiinta waxay sheegtay inay ciidamada Ruushka dhaqdhaqaaq xoogle ka wadaan, ciidamana kusoo daadguranayaan gobolada Kherson, Melitopol iyo Zaporizhzhia. Waxayna sheegeen in la filayo in ciidamada Ruushka ay damacsan yihiin inay bilaabaan howlgal wakhti dheer la sugayey, xilli Yukraaniyiintu ay ballan qaadeen inay dib u qabsadaan gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine ku yaala, iyadoo aanan jirin awood sidaa u weyn oo Ukraine ku doonayso inay wax ku qabsato marka laga reebo inay aamintay iskuna hadlaysay madfaca goobta dowladda Maraykanka ugu daaqday, kaasoo tabartiisa iyo waxa uu ka qaban karo dagaalkaasba aynu daawadayaal muuqaal dhan ka samayna kuna jira kanaalkeenna oo aad daawan karaysid. Ciidamada Yukraaniyiintu waxay iska fogeeyeen inay iyagu gantaal ku dhufteen xabsiga ay ku jireen ciidamada Yukraaniyiinta ee Ruushku gacanta ku hayay. Xilli dambena wasaaradda gaashaandhigga dalka Ukraine waxay sheegtay inay bilaabayso baaritaan rasmi ah madaafiicda laysa ciidamadaasu meesha ay ka timid. Diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa, waxa uu sheegay inuu ka jawaabi doono codsi ka yimid dowladda Maraykanka oo ah inay kala bedeshaan maxaabiist ay kala haystaan, balse waqti xaadirkan waxa uu sheegay inaanu arrintaa ka jawaabi karin, uuna yahay wasiirku mid ku mashquulsan shaqadii dalkiisu u dirsaday oo ah inuu la xaajoodo dowladaha Afrika, balse markuu kusoo noqdo dalkiisa uu arrintaa ka hadli doono sida ay la tahay iyo tallaabada dowladda Ruushku ay ka qaadayso tala soo jeedinta Maraykanka, haddii ay ogolaanayso iyo haddii diidaysoba. War ka soo baxay Kremlinka looga taliyo dalka Ruushkana waxaa lagu sheegay inaan weli wax heshiisa laga gaarin maxaabiista Maraykanka iyo kuwa Ruushka ay kala bedelashadooda. Dowladda Ruushka ayaynu ognahay inay iyadu soo bandhigtay inay hayso xidigad Maraykanka madooba basketboolka ciyaari jirtay iyo nin askari hore oo mariinada Maraykanka ka tirsanaa, xilli dambena noqday ragga ugu caansan ee hubka kontrabaanka kala iibiya, kaasoo isagoo shaqooyinkiisa ku dhex jira ciidamada Ruushku ay qabteen, weliba ay uga shakiyeen in sirdoonnimo u dheer tahay. Dowladda Maraykankas ayaynaan weli ilaa iyo hadda ka hayn humhumaag ma ahane dadka rasmiga oo ay doonayso inay ku bedelato. Balse daawadayaal, sidaan horeba idinka ballan qaadnay, waxaanu ku mashquulsannahay arrintaa, waxaanuna soo ogaanaynaa idinlana wadaagaynaa dadka caanka oo ay gacanta ku hayeen Maraykanku, iyadoynu ognahay inay jiraan dad badan oo Ruushka ku xiran gudaha dalka Maraykanka. Haddana labadan qof maaha laba qof oo lagu bedelanayo cid kasta. Maxkamad ku taalla magaalada caasimadda ee Moscow waxay ku xukuntay lacag ganaaxa haweeney weriye ah oo ka shaqaynaysay telefishin laguna magacaabo Maria Osurenka. Xilli ay akhriyeysay warkeeda ayay waxay hoos u dhigtay kana hortimid howlgalka ciidamada Ruushka ay ka bilaabeen gudaha dalka Ukraine. Maxkamadduna haweeneyda waxay ku qabsatay aflagaade ay u geysatay ciidamada Ruushka ah.
Kuwaas oo ah sharafta dadka Ruushka ah, habeen iyo maalinna iyaga dartood u dhimanaya. Sidaa darteedna maxkamaddu waxay ku xukuntay lacag ka badan $900 iyo digniin aada u dheer, iyadoo waqti xaadirkan qofka ciidamada Ruushka wax ka sheegaya howlgalka Ukraine xabsi wakhti dheera uu mutaysan karo. Afhayeenka aqalka Kremlinka dalka Ruushka waxa uu sheegay tirada saayidka oo Ukraine iyo reer galbeedku sheegeen inay kaga dhinteen ciidamada Ruushka gudaha dalka Ukraine inay tahay wax lagu qoslo, balse waxa uu sheegay askarta ku dhimatay gudaha dalka Ukraine inaanay u diiwaangashanayn dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka toonna, Ruushkuse uu yahay kan og askartiisa ku dhimatay halkaa. Wuxuu intaa ka soo harana waa joornaalo reer galbeed iyo waxay qoreen oo uu sheegay inaanay dowladda Ruushku shaqo ku lahayn, iyadoo maskaxda bini aadamkuba ay diideyso in 45,000 oo askarta Ruushka ka tirsan oo si wanaagsan u tababaran si sahla Yukrainiyiintu iskaga laayaan gudaha dalka Ukraine. Dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo haatan ku sugan magaalada Baariis waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaas Emmanuel Macron. Maruu la hadlayay warbaahinta, Emmanuel Macron waxa uu sheegay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya inuu diyaar u yahay inuu reer galbeedka kala shaqeeyo kana taageero xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Ukraine. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ayaa tan iyo markay reer galbeedku u qabsadeen dilkii Jamaal Khashoggi waxa uu noqday mid u nugul awaamiirtooda qaata. Balse dowladda Sacuudi Carabiya inkasta shidaal badan soo saarto, haddana maaha mid saameyn weyn ku leh masraxa siyaasadda adduunka, mana filayno inay wax weyn ka duwi karto amaba wax yarba xaaladda dalka Ukraine. Dhaqaalaha. Ergeyga ugu sarreeya macaawinada ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths waxa uu sheegay intaan la gaarin Jimcada soo socota markabkii ugu horreeyay qamadiga Yukraaniyiinta wada inuu ka dhoofi doono dekedaha dalka. Waxaase uu sheegay weli inay shaqo weyn u baahan tahay sidii maraakiibtaasu nabadgelyo ugu gudbi lahaayeen. Gaaskii Ruushka ee dhex mari jiray dalka Ukraine ayaa maalinimada maanta si wanaagsan u shaqaynaya, inkastoo ay meesha ka maqan tahay 20%kii dowladda Ruushku ay hore u jartay. Magaalada Hanover oo ku taalla dalka Jarmalka ayaa noqotay magaaladii ugu horreysay shuruuc ka soo saarta tabar la-aanta baahsan ee adduunka hadda haysata, gaar ahaan dalalka reer galbeedka iyo Midowga Yurub. Duqa magaalada Hanover waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay ka mamnuuceen biyaha kulul goobaha dadweynaha. Sidoo kale waxa uu amray in la yareeyo gaaska isticmaalaan goobaha danta guud ah. Tallaabadan ayaa noqonayn mid wax weyn ka qabanayso, iyadoo marba marka ka dambaysa dadweynaha oo baahidooda la cadaadiyo ay sababto inay dadweynuhu kacaan. Yurub oo sheeganaysa wakhti dheer inay tahay mid dimuqraadiyana, waxaa loo yaabaa markii dadkeedu ay kacaan tabar xumo darteed kuna amraan intay waddooyinka qabsadaan si deg deg ah inay ugu noqdaan miiska wadahadalka, Ruushkana tiisa ku raacaan. Waana tan dhacaysa haddii aanay xal keenin wixii ka horreeya inta aan qaboobuhu iman. Shirkadda tabarta Ruushka Sakhalin waxay sheegtay inaan dowladda Ruushku marnaba joojinayn kana noqonayn go'aankeedii ahaa cid walbo wax ka iibsanaysa inay kaga iibsato lacagta dalkeeda. Waxay sheegtay shirkaddani gebi ahaanba inaana u baahnan inay isticmaasho bangiyada Midowga Yurub. Cidda doonaysa gaas inay heshana iyadaa taqaana meesha ay soo marayso, balse laga doonayo inay lacagta Ruushka ku gadato gaaskeeda iyo shidaalkeeda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in dowladiisu diyaar ay u tahay inay dhoofiso qamaddigii ugu horreeyay oo Ukraine ka yimaado wixii ka dambeeyey dagaalka. Dowladda Masar waxay sheegtay inay ka fiirsanayso inay khubro u dirto dalka Ukraine kuwaasoo baara qamadiga lasoo dirayo. Dowladda Masar ayaa ka shakiday qamadigaas maadaama uu ahaa mid wakhti dheer meel cidlaa iska yaalay, dushiisana lagu dagaalamayey, waxayna haatan ka shakiday inuu yahay gebigiisuba mid sumaysan, maadaama rasaasta iyo baaruuddu ay ahayd 6dii bilood ee u dambeysay mid ku badan dalka Ukraine. Dowladda Lubnaan waxay sheegtay markab qamadiyo ay ka heshay 2 bilood kahor dalka Ruushka inaanu ahayn mid laga soo xaday dalka Ukraine. Hore ayay dowladda Ukraine u sheegtay markabkaasu inuu wado qamadi Ruushku ka xaday gudaha dalka Ukraine. Wasiirka tabarta dalka Jarmalku waxa uu sheegay in haddii dowladda Ruushku beebkeeda labaad ay damacdo inay isticmaasho, gaaska laga helayo uu noqonayo mid aada u badan, balse waxa uu sheegay beeb labaad iyo beeb kowaadba inaan laysku halayn karin, maadaama madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu yahay mid xilliguu doono go'aan qaadan karaya, saacadduu doonana ka goyn karaya gaaska uu siiyo dalalka. Daawadayaal, arrintan gaasku Yurub waxay ku noqotay mid aada u daran. Dalalkii aynu ku aqoon jirnay inay yihiin kuwo kibir badan, Ilaahay waxa uu tusay cid ka sarraysa, waxayna maanta dowladihii reer galbeedka ah ee ku faani jiray ilbaxnimada weyn, sheegina jiray inay yihiin dad iyaga Ilaahay gaar karaamo u siiyey, waa kuwo maanta warbaahinta ka carcararaya, waxayna dareemeen awoodda dalka Ruushka uu leeyahay. Awooddaasuna waa mid ka timi Ilaahayna weyne subxaana qaadirka ah oo ku galladay dalkaas tabar aada u wanaagsan.
Qodobka maanta, labadii maalmood ee u dambeysay warbaahinta reer galbeedku waxay wadeen dacaayad aad u weyn oo ka dhana dalka Ruushka. Waxay sheegeen waqti xaadirkan dowladda Ruushku inay ku mashquulsan tahay inay ciidamo ka qorato jamhuuriyadaha yaryar ay ku nool yihiin dadka aan Ruushka ahayn ee ku yaala dalka Ruushka. Waxay sheegeen askarta u dhalatay jamhuuriyadaha Ruushka in loo ballanqaaday askariga doonaya inuu ka dagaalamo gudaha dalka Ukraine in bishii la siinayo lacag ka badan $5,500. Haddii uu dhinto intuu howlgalkiisa ku jirana, qoyskiisa dowladda Ruushku ay siin doonto $85,000. Waa dhab, markaynu dhinac ka eegno dalka Ruushku waxa u kala qaybsamaa jamhuuriyado badan oo intooda badan ay ku nool yihiin dad aan ahayn Ruush. Dadka Ruushka ayaa Ruushka waxay kaga nool yihiin dhanka galbeed oo Yurub soo xiga, balse intiisa badan Ruushku waa dal qabow, geesaha oo dhanna waxaa degan dad aan ahayn dhalasho ahaan Ruush. Inkastay meel wanaagsan degan yihiin, waxaynu ognahay dadyowga inay ku jiraan jamhuuriyado badan oo muslimiin ah, aynu ku xusi karno Jejniya iyo Daakistaan. Haatanna jamhuuriyadahaas ayay sheegeen warbaahinta reer galbeedka dowladda Ruushku inay xoogga ku saarayso inay soo ururiyaan ciidamo iyaga u dhashay oo ka dagaalama Ukraine. Tan ayaa waxay tahay isku day bahdil iyo dacaayad. Waxaynu ognahay dowladda Ruushku inay leedahay ciidan aada u wanaagsan, tiro iyo tayo ahaanna wacan, mana aha dowlad u baahan inay qorato askari aan tababarnayn oo aanba aqoon sida qoriga loo rido, balse waxay ka mid noqonaysaa dacaayadihii reer galbeedka, iyadoo weliba aynu ognahay, daawadayaal, xilliyada dowladuhu dagaalada ay ku jiraan inay jiraan warbixinno la yidhaahdo warbixinno dagaal, kuwaasoo intooda badan ah kuwo been ah. Warbixinaha rasmiga ee dagaalkaasuna waxa ay soo baxaan marka uu dhammaado dagaalku. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 156aad ee tan iyo markii howlgalka Ruushku ka bilaabay gudaha dalka Ukraine. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya, kuna xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.